Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal maa callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma aamiin. Caaway taariikhdu tahay 1447-kii hijriga, bisha Rabiicul Awalna ay tahay 2, waxaynu bilaabaynaa Suuratu Nisaa tafsiirkeeda. Suuraddan Suuratu Nisaa waa suura madaniya, waxaanay culammadu u badiyaan dhammaan inay madani wada tahay. Bacdu ahlicilmi waxay ka reebeen aayadda ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Aayadda lafteeduna sida saxiixa waa madaniya, waayo caamal fatxi bay soo degtay, laakiin qowlka odhanaya waa makiya wuxuu ku dhisan yahay qur'aankii Maka ku soo degay waa maki, kii Madiine ku soo degayna waa madani buu ku dhisan yahay. Kan labada midnaba ku soo deginna waxaa ka dhalanaysa maki iyo madani toonna ma aha. Waa qowl jiroo culammada qaar qabaan. Ha yeeshee jumhuuru ahlicilmi waxay mareen qur'aanka soo degay qabla hijrati rasuul sala allahu alayh wasalam ila almadiina, hijrada nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina uu u hijrooday ka hor qur'aankii soo degay waa maki, walow makaba yaanu ku soo degin. Qur'aankii soo degay bacda hijrati rasuuli sala allahu alayh wasalam, hijradii rasuulka dabadeed qur'aanka soo degayna waa madani, walow nazala bimakka, walow makaba ha ku soo dego, Madiina ha ku soo dego, meel kale ha ku soo dego, Maka ha ku soo dego. Marka waxaa la eegayaa cahdigii Maka nebigu degganaa iyo cahdigii Madiine uu degganaa, ee mawdica uu ku soo degay la eegi maayo, ee zamankaa la eegaya, ma cahdu Makka mise waa cahdu Madiina. Markaa suuraddu dhammaanteed waa madaniya, aayaadkeedu waa 176. Culamada qaarkoodna waxay markaa yidhaahdaan waa 175 iyo 177ba waa la yidhi. Caddiga aayaadka ama tirada aayaadka qur'aanka khilaafka laysku khilaafayaa macnaheedu ma aha qur'aan ka maqan baa lagu darayaa ama mid ku jiraa laga reebayaa, muraadku ma aha. Laakiin wuxuu noqonayaa khilaafka culammadu ay isku khilaafeen cadadka aayaadka, yacni meel ahayd aayad dheer baa culammada qaarkood u qabaan in bartanku aayad yahay oo laba aayadood ay u qaybsan tahay. Culammada qaarkoodna ay u qabaan meel laba aayadood laga dhigay inay isku aayad tahay oo dhexda aayaddu aynay ku jirin, ee isku aayad keliya labaduba yihiin. Yacnii ikhtilaafku saasuu ku yimaadaa. Laakiin qur'aanku wuxuu ku kooban yahay inta markaa ku sugan musxafkaa, bayna dafatay almusxaf inta ku sugan buu ku kooban yahay. Aayado ka maqan ama qur'aan ka maqani ma jiro, in ka midoo laga saarayaana ma jiro marka laga reebo bisimka suuradaha lagu bilaabayo oo madaahibtu ay isku khilaafeen. Ma suuradday ka mid tahay, ma faatixada keliyay ka mid tahay, ma fasliga suuradaha u dhaxeeyo oo gaarkeeda aba, ma kama mid ahaba? Aqwaasha caynkaasa madaahibta afarta ah ayaa isugu khilaafsanaya culammada kaleba, laakiin inta kale waxay tahay mid la isla oggol yahay. Bisinka ku jira suuratu namli dhexdeeda ku jira waa bacdu aayatin min suurati namli, iyadoo muslimiintao dhan baa ku ijmaacsan oo isku waafaqsan. Marka inta kale saasaa markaysaa markaa la isugu waafaqsan yahay. Suuraddan kollay axkaam badan baa ku sugan, axkaamtaana waa arki doonnaa. Suwarka madanigina waxay u badan yihiin iyagoo markaa tawxiidkii ay ka warramayaan sida suwarka kaleba uga warramayaan, haddana markaysaga axkaamta iyo markaysaga yacnii xalaasha iyo xaaraanta iyo axkaamta iyo waciiddadu waa ku sugan yihiin. Marka axkaamo badan baana ku jira, hadday axkaamtii dhaxalka tahay, hadday markaysa marka waxay tahay yacni markaa xagga markaa muxaramaadka dumarka hadday tahay inta xaaraanta, hadday tahay xoolaha agoonta, hadday tahay waxa weeye dhaxalka, hadday tahay axkaamo badan oo kale oo kala duwan ayaa ku sugan. Axkaamta jihaadka wax ku saabsan yacni marka ashyaa badan baa ku sugan. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa, Oo iska ilaaliya cisyaanka aa Rabbi caasiyaysaan iyo khilaafkaa khilaafaysaan. Wuxuu Rabbi idinku ciqaabayo iska jira oo iska ilaaliya. Alladii Rabbigaa laga sifaynaya, alladii kaasoo khalaqakum idin abuuray min nafsin waaxida, naf keliya idinka abuuray, waa Aadam. Dhammaan Aadam baa laga wada abuuray bini aadamkao dhan. Wa khalaqa minha zawjaha, wa khalaqa waa abuuray minhaa naftaa xaggeeda wuxuu ka abuuray zawjaha, lamaanaheediyo Xawaa ah buu ka abuuray. Wa batha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'a. Wa batha minhumaa, labadoodaa wuxuu ka firdhiyey oo ka farabadiyey oo ka tarmiyey rijaalan rag kasiiran fara badan wa nisaa'a iyo dumar markaa fara badan ayuu markaa ka tarmiyey. Wa nisaa'an wuxuu dhacaysaa sifadu markaa inay ka xadfan tahay oo iyadana loo qadariyo kasiiratan. Wattaquu allaha, Allah ka baqa, aladii kaasoo tasaa'aluuna bihi ay tatasaa'aluuna bihi a wax isku weydiisanaysaan oo isku dhaarinaysaan. Waalarxaama ay wattaquu alarxaama, qaraabooyinkana ka baqa iyo raximada. Alarxaam waa jamcu raxim, raximna waa qaraabada weeye. Maxaa qaraabada raxim loo yidhi? Waxaa raxim loo yidhi yutaraxamu biha, waa laysugu naxariistaa. Min alraxmati baa laga keenay, raxmadii oo naxariista ah ayaa laga soo ishtiqaaqoo laga soo dhambalay. Marka qaraabada waxaa raxim loogu magacaabay, arxaamna loogu jamciyey, yacni waa laysugu naxariistaa, sidaas aawadeed baa arxaam loogu magacaabay. Waalarxaama ay wattaquu larxaama, arxaamtana ka baqa, waxaa ka baqdaan oo iska ilaalisaan, ay an taqtacuuha inaad goysaan iska ilaaliya. Attaqwa min alwiqaaya. Waalarxaamina waa la akhriyey. Haddii walarxaami qiraa'ada jarka quraa'u sabcaha qaarkood baa akhriye, waxay noqonaysaa damiirka haadaa ee bihi, yacni maxallu jarka yaalla in lagu cadfay. Tasaa'aluuna bihi ay tatasaa'aluuna bihi, ay isku weydiisanaysaan oo isku dhaarinaysaan. Walarxaama, arxaamta wax isku weydiisanaysaanna yacni iska ilaaliyo iska jira inaad goysaan. Oo waxaa la yidhahdaa anshuduka billaah iyo as'aluka billaah iyo anshuduka marka waxaan yani as'aluka biraxim, yacni erayada noocaasa la cabbiraa. Ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ina allaha Allah kaana wuxuu ahaaday calaykum raqiiba, korkiinna mid ilaalinaya ayuu ahaado, camalkiinna koobaaya ayuu ahaaday. Yaa ayuha annaasu dadow, ayaa ahla Makka, reer Makow, waa tusaale. Maaha in lagu koobaayo ee waxaa looga jeedaa dadoo dhan in lala khitaabaayo. Laakiin marka ahla Maka lagu fasiraayo min baabi tafsiir bilmisaal, cidda loo yeedhaayo ayaa qayb ka mida la tusaaleeyey oo la sheegay. Looma se jeedo in lagu koobaayo, muraadku ma aha. Ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa oo iska ilaaliya, ay ciqaabahu, ciqaabtiisa iska ilaaliya, bian tutiicuuhu, saa isaga ilaalinaysaan. Ba'du waa litaswiira, bian tutiicuuhu, inaa ateecdaan Ilaahay. Daacadii waxay keensanaysaa awaamirtii in la fuliyo lala yimaado, nawaahidiina in laga dheeraado laga tago, akhbaartiina in la rumeeyo. Daacadu intaasay keensanaysaa. Oo daacadii maxay noqonaysaa? Altaacatu fi lamri alimtisaal, amarkii in taaca lagula yimaadaa waa imtisaal la fulinaayo. Wataacatu fi nahyi alijtinaab, daacada nahyiguna waxay noqonaysaa in laga dheeraado. Wataacatu fi lkhabarna waxay noqonaysaa altasdiiq, rumayn bay noqonaysaa. Alladii kaasoo khalaqakum idin uumay ama idin abuuray min nafsin waaxida, naf keliya idinka abuuray, Aadama, Aadam idinka abuuray. Min Aadamay ka dhigantay. Nafta keliya waxaa loo jeedaa Nebi Aadam baa loo jeedaa. Markii hore Ilaahay Aadam buu abuuray, ciid baanu ka abuuray, dhoobuu ka abuuray. Aadam markii dhoobo laga abuuray dabadeed baa markaa lamaanihiisiina la abuuro Xawa ah. Wa khalaqa minha, wa khalaqa wuxuu abuuray minhaa Aadam xaggiisa, naftaa xaggeeda wuxuu ka abuuray zawjaha, lamaanaheediio Xawa ah. Zawjataha lama odhan, waayo Qur'aanka zawjatun kuma soo aroorin. Labka iyo dhadiga mid walba zawjun baa la yidhaahdaa fii lugati alqur'aan, aswaaj baana lagu jamciyaa. Marka zawj iyo zawjayn iyo aswaaj baa ku soo arooray, ee zawjaatun iyo zawjatun kuma soo aroorin. Saas aawadeed bay culammada qaarkood yidhaahdeen in markaa zawjatun qofka dumara la yidhaahdo ta la geliyaa fasiixba ma aha bay culammada qaar yidhaahdeen.
Fasiixba ma ah bay yidhahdeen. Ilaa qaarkood ay yidhahdeen waa luqatulfaradiyiinoo qolyaha dhaxalkaa markaysagaa markay wax dhaxlayaan yacni markaa ta'da geliya litamyiiz, taa'ulfaariqay geliyaan si ay ugu kala saaraan, oo waxa weeye maadaama dhaxalkii ay kala duwanaanayaan hadduu markaa zawjku dhintay iyo haddii zawjadu dhimato, si loo kala gartay zawj iyo zawjatun u yidhaahdaan. Laakiin sida saxiixa ah zawjatun in la yidhahdo qudheedu waa fasiixa, yacni walow afsaxiyaynay ahaanbe fasiix waa tahay. Sidaas aawadeed bay ashcaaraha qaarkoodna ugu timi oo ugu soo aroortay. Wa kadalika axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam sixaaxa ana waa ku timi. Zawjatuka fi dunya waalaakhira ama zawjatii, yacni tacaabiirta noocaasi waa ku yimaadeen. Wa khalaqa minha, wa khalaqa wuxuu abuuray minhaa naftaa xaggeeda wuxuu ka abuuray zawjaha lamaanaheedii. Waxaa loo jeedaa Xawaa'a, Xawaa baa loo jeedaa. In Xawaa la odhan jiray axaadiista sixaaxay ku soo aroortay. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, lowlaa Xawaa'u lam takhun imra'atun zawjaha. Haddaan Xawaa jiri lahayn qof dumariba markaa ninkeeda may khiyaamayseen, waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiiska saxiixa. Xawaa bilmaddi, mad xaalay ku sugan tahay oo mamduuda ay tahay oo ismi mamduuda uu yahay. Ismiga mamduudkaana waxaa loo isticmaalaa waa isimka yacni aakhirkiisa hamsa ugu dambaysa alif ka horreeyo. Min dilacin min adlaacihi alyusra, waxaa laga abuuray min dilacin, feedh baa laga abuuray, min adlaacihi feedhihii Aadam ka mida, feedhaha Aadamoo alyusraa kuwa bidix ah, yacni feedhaha Aadamee bidixda ah feedh ka mida laga abuuray. Taana waxaa soo aroortay xadiis markaa saxiixa ku sugan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ina almar'ata khuliqat min dilac, qofka dumara waxaa laga abuuray feedh baa laga abuuray. Wa ina acwaja shayin fi dilaci aclaah, feedha marka waxaa ugu markaa qallooc badanta ugu korraysa ayaa ugu qallooc badan. Fain dahabta tuqiimuhu kasartahu, tuqiimuhaana waa u soo naqliyaan. Haddii aad markaa doonto dahabka waxaa looga jeedaa qasad baa laga tilmaamaya, ya qasad ayaa looga jeedaa. Haddaad doonto markaysagaa inaad toosiso waad jebinaysaa, haddaad istaa feer toosi dee way jabaysaa. Wain istamtacta biha istamtacta wa fiiha cawaj, yacnii qofka dumara haddaad istidhaahdo qalloocaasaa iskaga sugan, haddaad istidhaahdo markaysagaa toosiyo markaysagaa ha qumanaato, yacni waad markaa jebinaysaa. Wa kasruhaa talaaquhaa buu xadiisku sheegaya, waxaana jebin uga dhigan talaaqa ayaa uga dhigan. Haddaad laakiin doonto inaad ku raaxaysato waxaad ku raaxaysanaysaa iyadoo qalloocu ku sugan yahay aad ku raaxaysanaysa. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa in markaa feedh laga abuuray ayuu markaa tilmaamaya. Inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa yacni nooc markaa tashbiiha ayaa laga tilmaamaya. Waxaa laga tilmaamayaa inuu markaa qalloocu ku badan yahay baa markaysagaa la tamsiilinaya la tilmaamaya. Ha yeeshee jumhuuru ahlicilmi waxay mareen in marka waxa weeye feedha Aadam laga abuuray, saas yadaabay mareen. Daahirka aayadduna waa siday sheegayso, wa khalaqa minha zawjaha wa jacala minha zawjaha baa aayadda kalena sheegaysay. Marka waxa weeye waxaa laga jacaladaasna waxaa looga jeedaa mawdica kale ku soo aroortay, bimacnaa khalaqa ayaa looga jeeday. Marka yacni Xawaa waxaa laga abuuray feedha Aadam baa laga abuuray, waana sida jumhuuru ahlicilmi ay ku tageen. Wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'a. Wa bassa wuxuu farabadiyoo tarmiyey, faraqa wa nashara. Faraqa wuxuu markaa yacni kala kaxeeyey, wa nashara fidiyey, bimacnaa farabadiyoo tarmiyey. Minhumaa ay min Aadama wa Xawaa, Aadam iyo Xawaa wuxuu ka tarmiyey oo ka farabadiyey, yacni taran badan ka keenay, rijaalan rag kasiiran fara badan, wa nisaa'a iyo dumar kasiiratan fara badan. Marka sifada hore kasiiran maadaama raggii lagu sifeeyey, ta labaad waa laga xadfay iyadoo markaysagaa taa la samaynaayo nooc iijaaza la samaynaayo. Waxaa laga garanayaa sifadaa sifa la midii halkan inay ka xadfan tahay. Wattaquu llaha, Allah ka baqa, aladii kaasoo tasaa'aluuna bihi, tasaa'aluuna iyo tasaa'aluuna labadaba la akhriyey. Fiihi idqaamu taa'i fi lasli fi ssiin, waxaa ku sugan ta'da in lagu idqaamayo asalka ta'da ahayd siinka lagu idqaamayo. Sida loogu idqaamayaana waxay tahay Ta'dii baa siin loo beddelayaa, siinkaana siinka lagu idqaamay. Marka asal ahaan bay ta ahayd. Oo dee waxa weeye laba ta'ood baa mawdica ku kulmaayey, tatasaa'aluuna. Ya wa fii qiraa'atin bitakfiifi, qiraa'o kalena waxaa ku sugan khafiifin la khafiifinayo aan la shadayn siinka, bixadfiha oo ta'da kale la xadfayo. Ay tasaa'aluuna, tasaa'aluuna iyo tasaa'aluuna ayaa labadaba la akhriyay. Tasaa'aluuna marka la yidhaahdo la khafiifiyo way xadfan tahayoo waa labadii taa'oodoo midkood la xadfay. Wama bitaa'in ibtudi qad yuqtasar calaa taa ka tabayanu alcibar. Marka tatasaa'aluuna bihi baa macnuhu u dhacay. Tasaa'aluunana ta'dii way joogtaa, laakiin siinkay ku idqaamanti, ya siinkay ku guda jirtaa. Wattaquu llaha, Allah ka baqo, iska ilaaliya cisyaankiisa iyo mukhaalafadiisa iyo wuxuu idinku ciqaabaayo iska ilaaliya, aladii kaasoo tasaa'aluuna bihi ay isku weydiisanaysaan, ama tasaa'aluuna ay tatasaa'aluuna bihi, a wax isku weydiisanaysaanoo isku dhaarinaysaan, aa odhanaysaan anshuduka billaah, Allah baan kugu dhaariyey waxaa isii, ama as'aluka billaah, Allah baan kugu weydiisanayaa. Bihi ay fii maa baynakum, waxa dhexdiinnaabaa isku weydiisanaysaan, xaysu yaquulu bacdukum, goorta uu odhanaayo qaarkiin, libacdin barhka kale uu ku odhanaayo, as'aluka billaah, Allah baan kugu weydiisanayaa, anshuduka billaah, Allah baan kugu weydiisanayaa, kugu dhaarinayaa. Wattaquu alarxaama, waalarxaama ay wattaquu alarxaama, raximada iyo qaraabooyinkana ka baqa inaad goysaan, an taqtacuuha inaad goysaan ka baqa. Marka alarxaama markay kor dhigan tahay waxay noqonaysaa inay ku cadfan tahay Allaaha ku cadfan tahay. Waxaa markaa macnuhu dhacaya Allahna ka baqo, iska ilaaliya cisyaankiisa, arxaamtana iska ilaaliya, qaraabooyinka inaad goysaanna iska ilaaliyo. Wa fii qiraa'atin biljari, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd biljari, jar baa ku sugnayd in markaa la hoos dhigo waalarxaami la yidhaahdo, cadfan cala adamiiri fii bihi, xaal lagu cadfaayo damiirkaa bihi ku sugan, yacni xaal lagu cadfaayo. Marka waxay noqonaysaa tasaa'aluuna bihi wa bilarxaam bay ka dhigantah. Yacni Allahna waa isku weydiisanaysaanoo yacni waa isku dhaarinaysaan, raximadiiyo qaraabooyinkana waxbay isku weydiisanaysaan, saasaa macnuhu dhacay. Wa kaanuu yatanaashaduuna biraxim, waxay ahaayeen qaar isku dhaariya ama wax isku weydiista raximka ama qaraabada. Marka halkan xoogaa ishkaal baa la soo aroorin karaa ku saabsan damiir maxallu jar yaalla, haddii wax lagu cadfo xarfu jarkii in la soo celiyo mooye waxba laguma cadfi karaa. Culammada markaa in badan oo ka mida culammada naxwuhu ay yidhahdaan, waana siday basriyiintu u badan yihiin. Waatuu Ibnu Maalik odhanayo: wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman id qad ataa fi nadmi wanasri saxiixi musbata. Waa ka odhanaya, yacni wuxuu odhanayaa yacni markaa xarfu jarka in la soo celiyo marka waxa weeye damiir maxallu jar yaalla oo dee xaraf lagu jaray ama markaysaga markaa damiir la jaray, wixii lagu jaray in lala soo celiyo marka wax lagu cadfaayo laazim baa laga dhigay, waajib inuu yahay oo aan laga tegi karin. Marka waxa weeye maxaa yacni waajib noqonayay leeyihin? Haddii bihidaasoo kale wax lagu cadfaayo wa bilarxaami waa in la yidhaahdaa, oo yacni wixii markaa jaray, xarafkii jaray waa in lala soo celiyaa marka wax lagu cadfaayo, haddii kale jaa'is maaha bay yidhahdeen. Marka laazim baa laga yeelay buuri. Laakiin Ibnu Maalik waxa uu tilmaamay agtiisa inayna laazim ahayn. Walaysa cindii laaziman id qad ataa fi nadmi wanasri saxiixi muhbata, aniga agtayda buu yidhi, waa ijtihaadkiis, culamo kaloo waafaqsanna waa jiraan, yacni laazim ma aha buu yidhi. Waayo ha fiicnaato oo markaa ha ahaato sida badan, sida haalibkee badan ha ahaato. Walaysa cindii laaziman id qad ataa fi nadmi wanasri saxiixi muhbata, waayo nadmi iyo nasriba yacni mid walba nasri saxiixa iyo nadmi mid walba yacni markaa aad buu ugu soo arooray, saas aawadeed macno waajib looga dhigaa ma jirto. Calaa haada marka saa lagu socdo Ibnu Maalik iyo culamo kale ku tageen, waxay noqonaysaa laa ishkaal, ishkaal kuma jiro ayay noqonaysaa. Qur'aanka markaysagaana waa la xujaystaayo, carabiyadda dee isagaaba loo xujaysanaya oo wax markaa carabigii yacni fasiixa ahaa ee markaa saxiixa ahaa khilaafsani qur'aanka markaysaga kuma jiro.
Ashcaaraha la deliishanayo, la cuskanayo, shawaahidda laga dhigaayo waxaa ka xoog badan aayaadka qur'aanka ah baa ka xoog badan. Saas aawadeed yacni markaa qur'aanka xujo ku filan. Weji labaad culamada qaar waa ku tawjiihiyeen qiraa'adaas, oo waa in la yidhaahdo yacni dhaar baa lagu fasiraya, waalarxaami in la yidhaahdo ay wabil arxaami baan ku dhaartay, yacni sidaasna waa loo fasiray. Laakiin wejiga hore ayaa markaysa markaa qiraa'ada arjax ah in loo fasiro wejigaa hore aynu soo sheegno oo inay tahay cadaf lagu cadfaayo tasaa'aluuna bihi waalarxaami, yacni markaa u dhacaayo arxaamtana waxba isku weydiisataan laga tilmaamaayo. Ina allaha kaana calaykum raqiiba, ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay calaykum raqiiba, korkiinna mid ilaalinaya iyo camalladiinna ayuu ahaaday. Xaafidan liacmaalikum, camalladiinna mid ilaalinayuu ahaaday. Fayujaaziikum biha, waa idinka abaalmarinaya. Ay lam yazal muttasifan bidalik, yacni kama zuulinoo kama bixin inuu sidaa ku sifaysan yahay. Kaanadan waxaa la yidhaahdaa macaaniday yeelataa kala duwan, oo mar baa loo isticmaalaa shay si ahaan jiray in laga khabrayo laga warramaayo, laakiin hadda aan ahayn. Laakiin marka Allah lagu sifaynaayo waxay ku saabsan tahay yacni wuxuu markaa yacni ahaa yahayna ahaanna doono. Saas aawadeed waatuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas yidhi kaana walam yazal, sida xadiiska Bukhaariga ku soo aroortay ee markaysaga markaa hadalka Ibnu Cabbaas ah markii la weydiiyo la yidhi markaysaga yacni ghafuuran raxiiman iyo samiican basiiran iyo kaana samiican basiiran iyo maxaa lagu fasirayaa? Wuxuu yidhi kaana walam yazal, yacni waana ahaa kamana zuulina welina waa yahay. Ee looma jeedo beri buu sidaa ahaan jiray, iminka ma aha, muraadku ma aha. Waxaa laga tilmaamayaa yacni waa ahaa waana yahay, lam yazal muttasifan bidalik. Suuradda Ilaahay wuxuu inoogu bilaabay iyadoo dadkao dhan loo yeedhaayo oo taqwada la amraayo, asalkoodana la xasuusinaayo inuu Ilaahay naf keliya ka abuuray dhammaantood. Taasna waxaa ku sugan maadaama asal keliya ay ka soo wada jeedaan inay waxa weeye yacni taas yacni isku xaqdhowraan oo isugu naxariistaan oo xuquuqdooda is ilaaliyaan. Waxaa kaloo ku sugan yacni abuurka uu Ilaahay abuuray khalaa'iqda, yacni waa dadka markaa isagu abuuray, cid la abuurtayna aynay jirin. Waxaa ka imanaysaa inay marka waxa weeye cibaadada iyo taqwada ay la yimaadaan oo Allah keligii caabudaan. Waxaa la xasuusinaya nicmadii iijaadka iyo jirsiintaa la xasuusinaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa in markaysa markaa yacni labadaa nafood oo markii Aadam Ilaahay abuuray, Xawaana Aadam xaggiisa laga abuuray, in markaa dadkii laga tarmiyey Aadam iyo Xawaa oo taran badan bini aadamku markaysa markaa laga farciyey oo laga keenay. Marka dhammaan dadka arlada ku sugani waxay noqonayaan Aadam iyo Xawaa inay farac ka yihiin bay noqonayaan. Wabasa minhuma rijaalan kasiiran wa nisaa'a. Marka waxa weeye waxaa la xasuusinaya taqwada oo aayadda waa lagu celiyey mar labaad, wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, yacni allaha wax isku weydiisanaysaan oo isku dhaarinaysaan, yacni ka baqa oo sida carabkiinna ugu weynaynaysaan daacadana ugu weyneeyo ateeca Ilaahay oo u hoggaansama oo keligii caabuda. Yacni markaa saasaa macnuhu dhacaya. Raximada iyo qaraabooyinkana yacni iska ilaaliya inaad goysaan, yacni marka waxa weeye waa inaa markaa qaraabooyinkana marka waxa ilaalisaan. Allahna waa idin ilaalinayaa, ilaalinta uu idin ilaalinayana waxaa ka imanaysaa inuu camalkiinna idinka abaalmarinayo. Wa aatuu lyataama amwaalahum walaa tatabaddalu alkhabiisa bialtayib. Allah wuxuu uhi wa aatuu lyataama, siiya agoonta, amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabaddalu alkhabiisa, ha ku beddelanina alkhabiisa kii xumaayoo xaaraanta ah, biatayibi ka wanaagsanoo xalaasha ha ku beddelaninoo yacni markaa xoolihii agoonta ee idinka xaaraanta ahaa ha iska qaadaninoo ha cunina. Yacni xaaraantii waa khabiis. Kii tayibkaa ee xalaashaha aad ahaydeen ha ku beddelaninoo yacni neefka liitaa, yacni markaa haba liitoo radii ha ahaadee, yacni mar hadduu xoolihiinnii yahay isagu xalaal buu idin ahaa, waa tayib. Kan marka waxa weeye markaa agoontu ay leeyihiin walow haba ahaado neef markaa shilis oo fiican haba ahaado wanaagsan, yacni markaa haba ahaadee waa khabiis maadaamuu xaaraan yahay. Marka xaaraanta ha ku beddelinoo xaaraantii ha qaadanina, yacni markaa xalaashiina ha ka tegina oo markaysa markaa yacni ha ugu beddelina. Walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolaha agoonta xoolahooda ha cunina, ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum xoolihiinna la jirkooda ha cuninoo ha isku darsanina xoolihii. Ama madmuumatan ilaa amwaalikum, Xoolihiinna xaal lagu ladhaayo ha cunina, oo marka waxa weeye xoolahoodii iyo xoolihiinnaba ha isku cunina. Innahu kaana xuuban kabiira. Innahu cunitaanka xoolaha agoonta la cunaa kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi ayuu ahaaday, kabiiran weyn ayuu ahaaday. Xuubka dembiga waa la yidhaahdaa, waxaa kale oo xuubka la yidhaahdaa yacni halaaggana waa la yidhahdaa, halaaggana waa la yidhaahdaa. Wa nazala fii yatiimin talaba min waliyihi maalahu famanacah. Wa nazala waxaa soo degay fii yatiimin ay fii sha'ni yatiimin, agoon xaalkii waxa ku soo degay, agoonkaasoo talaba ka doonay, jumladu sifo waxay ka tahay yatiimka, min waliyihi weligiisii xoolaha uga mas'uulka ahaa ka dalbay oo ka doonay maalahu xoolihiisii, ay ictaa'a maalih, xoolihiisii inuu siiyo ka doonay, oo fa manacahu u diidey. Waxaa ku soo degay wa aatuu alyataama amwaalahum. Wa aatuu siiya ay actuu, wa aatuu siiya alyataama agoonta siiya, alsigaara yaryar, aladiina kuwaasoo laa aba lahum aan wax aabbii u sugnayn, amwaalahum xoolahooda siiya, idaa balaguu markay qaan gaadhaan siiya. Goorta la siinaya iyagoo yaryar ma aha, laakiin markay qaan gaadhaan baa la siinayaa. Saynu ku arki doonnaba aayadda soo socota, wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Yacni iyagoo yaryaroo xoolihii aan ilaashan karayn, yaa yacni markaa lama siinayo. Waxaa shardiya inay qaan gaadhaan. Waxaa kaloo shardiya inay markaa waxa weeye rushdi ku sugan yahayoo xoolihii ay ilaashan karayaan oo tasarrufkii ay hagaajinayaan, oo ay markaa waxa weeye yacni markaa xoolihii inay ilaashadaan oo dhowrtaan ay markaa taa gartaan. Ilaa labada arrin laga helo xoolaha loo dhiibi maayo. Alyataama maxaa loogu magacaabay? Ila markanuu xoolaha dalbanayo in markaa waxaa la siiyo kollayba waa weyn yahay. Waxaa laga tilmaamayaa waa yacni markaa tasmiyatu shay biictibaari maa kaan, yacni waxa balaaqada lagu yidhaahdo waa shaygiibaa waxaa lagu magacaabaya wuxuu ahaan jiray markii hore, markan ma aha. Agoonnimadu waxay ku xidhan tahay inta aan la qaangaadhin. Laa yutma bacda ixtilaam, waata xadiis lagu soo wariyey, lama agoomoobo yacni qaangaadhnimo dabadeed. Oo qofku markuu qaangaadh yahay yacni agoon ma noqdo. Hadduu markii hore agoon ahaan jirayna agoonnimadii waa ka baxaya markuu qaangaadho. Markuu qaangaadho agoonnimadii waa ka baxaya. Markaa saas aawadeed kuwii agoonta ahaan jira agoon lagu magacaabay. Wa aatu lyataama agoonta siiya asigaara yaryar, aladiina kuwaasoo laa aba lahum aabbe aynay u sugnayn, aan wax aabba'a lahayn, amwaalahum xoolahooda siiya idaa balaguu markay qaangaadhaan. Waxaa looga jeedaa yacni markay qaangaadhaan, yacni markaa kuwii agoonta ahaan jiray yacni markaa siiya xoolahooda. Walaa tatabaddeluu, aayadda dambaana caddayn doonta. Walaa tatabaddeluu ha ku beddelanina alkhabiisa kii xumaa, alxaraama xaaraanta ha ku beddelina, xaaraantu waa khabiis. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is bialtayibi ka wanaagsanoo ay bilxalaali xalaasha ha ku beddelanina. Oo kii xalaasha ahaayee aa lahaydeen ee dee liitay intaa markaa agoonkii ugu beddeshaan, koodii shishlaaya xaaraanta idinka ahaa ee khabiiska ahaa, yaa xaaraanta idinka ahaa ha ka qaadanina. Ay ta'khuduuna bedelahu, beddelkiisa yacni ha qaadanina. Kamaa tafcaluuna sidaa markaa samaysaan min akhdi aljayidi min maali alyatiim, ka wanaagsane xoolaha agoonka ka mida inaad qaadataan. Wa jacli alradii'i min maalikum makaanahu, wa jacli alradii'i ka liita inaad ka yeeshaan min maalikum maalkiinna ka mida ee makaanahu meeshiisii aad ka yeeshaan. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda, xoolihii agoonta ha cunina, madmuumatan xaal lagu ladhay ama lagu daray, ilaa amwaalikum xoolihiinna markaysaga lagu ladhay. Kelmaddan wadaaddadu waa af soomaaliyeenoo iyadoo loo dumay yidhahdaan mugti. Marka dee waxa weeye waa eraygii carabiga ahaa ay markaa waxaan yani ay soomaaliyeeyin weeye. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda, xoolaha agoonta, madmuumatan xaal markaa waxa weeye lagu daray oo lala kulmiyey ilaa amwaalikum xoolihiinna. Bacdu ahlicilmina ilaaday waxay yidhahdeen bimacnaa maca ayaa laga tilmaamaya, maca amwaalikum xoolihiinna la jirkooda ha cunina. Taasna waxay noqonaysaa in waxa weeye xarafka yacni markaa la geliyo, yacni tadmiinkii la geliyo xarafka.
Innahu ay ina aklaha, ay aklaha cunista la cunayo xoolaha agoonta, kaana xuuban wuxuu ahaaday dembi buu ahaaday, isman dembi buu ahaaday, kabiiran weyn ayuu ahaaday, cadiiman weyn ayuu ahaaday. Xoolaha agoonta aad iyo aad baa laynooga digay, waana arki doonnaa aayadda waciidka sheegaysa ee 10aadna waa ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Waciiddo iyo goodiyaa ku soo arooray xoolaha agoonta in la cuno, waxaanay ka mid tahay dembiyada kabaa'irtae waaweyn ee muubiqaadka ay waxhalaagayay ka mid tahay. Saas aawadee ijtanibu sabca almuubiqaat waxaa ka mid ahaa dembiyada toddobadee waxhalaaga ka fogaadoo ka dheeraada. Xoolaha agoonta in la cuno ayaa ka mida. Xoolaha agoonta markaa dembigeedu waa weyn yahay. Qofka xoolaha agoonta cunaa wuxuu ka dhigan yahay naar inuu cunaayo. Aakhiro waxaa laga dhigayaa naartii mid sidiisa u liqliqo u cuna ayaa laga dhigayaa, saas iyadaa baa laga yeelayaa, naarna waa lagu gelayaa. Dembigeedu aad iyo aad buu markaa u weyn yahay. Yacni markaa sinaba ha ugu dhowaanina baa la yidhi xoolaha agoonta, siba siday ka wanaagga badan tahay mooyaane. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, siba siday ka wanaagga badan tahay mooyaane si kale ha ugu dhowaanina. Bilatii hiya xasanatun xataa lama odhan. Maxaa la yidhi? Bilatii hiya axsan. Axsan iyo xasana maxay ku kala duwan yihiin? Marka la heshay yacni si wanaagsan mooye si kale ha ugu dhowaanina lama odhan, ee sida ugu wanaagga badan mooye si kale ha ugu dhowaanina. Hada ablaq, tanaa xeel dheeraansha badan. Hadday sii xasan tahay oo fiican tahay, sina ka sii fiican tahay, waajib waxaa sida ugu fiicnaanshaha badan in loogu dhowaado. Haddama aragta saas aawadeed yacni sida axsankii wuxuu noqonayaa yacni in markaa lagula dadaalo xoolahan in loo kobciyo, loo ilaaliyo, loo dhowro, loo rogrogo, loogu tijaareeyo, loogu baayac mushtareeyo, in markaa layska hayo oo deedna biil laga siiyo uun bes ilaa intay ka dhammaanayaan. Tan noocaasi ma aha axsankii, ma aha. Bilatii hiya axsan culammadu waxay yahan waa bitijaarati fiih, waa in loogu baayac mushtaro, loo rogrogo si ay xooluhu ugu bataan oo ugu tarmaan. Ya waa inay biil markaysaga ugu dhammaan oo hadhow iyagoo markaysaga markaa xoolihii u kobceen oo u bateen, oo hadday doono faa'iidadii ay cunayeen ama faa'iidadii baaqi uga soo hadhay, yacni marka waxa weeye ay markaa koraan oo weynaadaan. Xataa waxay yidhahdeen culammadu haddii laba tijaaro xoolaha agoonta la gelin karo oo mid ay faa'iido badan tahay, midna faa'iido leedahay laakiin faa'iidadaasi ka yar tahay, khasaarana aan looga baqayn, yacni markaa ghaalibu danniga ah oo loo badinaayo, laakiin mid baa sii faa'iido badan, labadaba se waa ka faa'iidayaa. Waajibku wuxuu noqonayaa ta faa'iidada badan in loo geeyo, waa iyada axsan ah, ta kalena waa xasan. Axsankaana waajibaya, axsanka ayaa waajibaya. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Markaa siba siday ka wanaagga badan tahay mooye si kale waa inaan loogu dhowaan. Marka xoolaha agoonta in la ilaaliyo oo loo dhowro oo loo rogrogo, saas yadaabaa waajiba. In markaa laga beddesho neefka yacni wanaagsan inta laga qaato ka liita in loogu beddelaa ma bannaana. Walaa tatabaddalu alkhabiisa bialtayib. Alkhabiisa waxaa loo jeeda alxaraam. Hadduu yahay xataa ka shilisee wanaagga badan, isagaa khabiis ah, waayo waa xoolo xaaraan ah. Dayibkuna wuxuu noqonayaa ka xalaashaa buu noqonaya, waa kuu lahaa qofku. Wain kaana radii'an, caataba ha ahaado hadduu doono, caataba ha ahaado, isagaa tayib ah, waayo waa xalaal. Marka xalaashii inaa marka isaga iyaga markaa ugu beddeshaan, waa kii radiiga ahaa ugu beddeshaan oo kii dee doorka roonaa aa qaadataan oo iibsataan, yacni waxa weye noqonaysaa midaan markaa bannaanayn. Walaa tatabaddalu alkhabiisa bialtayib. Idan laga qaataa markaysaa ma anfacayo, oo xaaladdan idan ma leh. Ilmaha yar waa la iska sasaban karaa, wax idana markaysa waxa ma leh, ya waxba ma idmi karo, waxba ma bixin karo. Saas aawadeed yacni xoolaha agoonta laguma tasarrufaayo, yacni markaa waa layska ilaalinaya, aad iyo aad waa in laysaga ilaaliya. Allah waxa uu yidhi: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama faankixuu maa taaba lakum min annisaa'i masna wa hulaasa wa rubaac. Wain khiftum, haddaa ka baqdaan, anlaa tuqsituu, inaa caddaalad samayn weydaan haddaa ka baqdaan, filyataama, Agoontii inaa u caddaalad samayn weydaan haddaa ka baqdaan. Ninbaa ka mas'uula inan markaa agoonuu mas'uul ka yahay, inantaa qaraabuu leeyahay, gayaanna waa u tahay, ilmaadeer bay yihiin, isagaa mas'uul ka ahoo qaraabo uga dhowey ma jiro, ama markaysagaa qaadigaa u dhiibay ama weligeediibaa markuu dhimanayay u dardaarmay, isagaa ka mas'uula, gayaanna waa u tahay. Waa agoon, xoolay leedahay, hadday doonto way qurux badan tahay, hadday doonto xoolo badan bay leedahay. Waxaa dhici jirtay dadka qaarkood inay markaa dee guursadaan xuquuqdii markaa dumarka kale ay siinayeenna, il cid yac ka odhanaysaa ma jirtee, inay siin waayaan hadday xagga meherka tahay iyo hadday xuquuqda kale tahayba. Taasaa markaa Ilaahay wuxuu yidhi wain khiftum anlaa tuqsiduu filyataama, dumarka agoonta ahaa haddaa markaa ka baqdaan inaa u caddaalad samayn weydaan, yaa xagga sadaaqa iyo meherka iyo xagga marka waxa weeye markaa xuquuqda kaleba, fankixuu maa taaba lakum min annisaa, fankixuu guursada maa taaba lakum, kii idin wanaagsanaada guursada, waa ku niyad samaataanoo min annisaa'i dumarka ka mida, masnaa labalaba guursada, wa hulaasa saddex saddex guursada, wa rubaaca afar afar guursada. Fain khiftum anlaa tacdiluu, fain khiftum haddaa ka baqataan anlaa tacdiluu inaa caddaalad samayn weydaan haddaa ka baqataan, oo dumarkaa dhowrkaa inaa u caddaalad samayn weydaan haddaa ka baqdaan, fa waaxidatan ay fankixuu waaxidatan, mid qura guursada, aw maa malakat aymaanukum, aw iqtasiruu ama ku gaabsada calaa maa malakat kay hanatay aymaanukum, midigyaalkiinnu hanatay addoommada ah, dumarka addoommada ah ee milkulyamiinka a ugu tegaysaan, yacni ku gaabsada oo guurkaba markaa iska daaya. Daalika adnaa anlaa tacuuluu, daalika kaa la soo sheegay oo ah markaa waxa weeye dumarka kale inaad guursataan haddaa u caddaalad samaynaysaan, ama yacni marka xagga dambe keliya loo celiyo. Daalika madkuurka la soo sheegay oo ah markaysaa inaad mid ku gaabsataan ama aad ku gaabsataan dumarka addoommadaee milkulyamiinka a ugu tegaysaan haddaa ku gaabsataan, adnaa isagaa u dhowaansha badan madkuurkaa la soo sheegay, anlaa tacuuluu inaa yacni markaa dulmi samayn weydaan oo jawr markaa samayn weydaan, yacni markaa taasaa u dhowaansha badan oo caddaalad aad la timaadaan. Tani waxay ku saabsanayd yacni saynu tilmaannay dadka qaarkood baa waxay samayn jireen yacni qof dumara oo yacni markaa inan agoon ahayd ou mas'uul ka yahay gayaanna u ah sida ilmaadeer inay yihiin oo kale, ayaa markaa waxa weeye marka uu soo koriyey, waa soo barbaariyey, inantii waa roonaatay. Marka haddii xuquuqdii aan la siinayn oo sida dumarka kale xuquuqda la siinaayo aan loo dhammaystiraynin, hadday xagga meherka tahay iyo hadday xagga xuquuqda kale tahay mid walba, in la guursadaa markaa u bannaanaan mayso qofkaan u caddaalad samaynayn. Iyadoo aan ciddaan loo caddaalad samaynayn la guursadaa aynay bannaanaynba ayay iyagu ka sii xag jiraan. Markaa dumarka kale guursada, yacnii hablaha agoomaha ahaan jiray dee ha ku cadaab mudanina iska ilaaliya. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i masna wa hulaasa wa rubaac. Kuwa kalena waa qaar loo caddaalad samaynaayo. Haddii laakiin laga baqo ama markaysaga la ogaado ama loo badiyo inaan loo caddaalad samaynayn dumarka mutacadidka laftooda, waxa weeye mid waa in lagu gaabsadaa, ama markaa dumarka addoommada ah ee milkulyamiinka loogu tegaayo waa in lagu gaabsadaa. Yacni marka hadda addoommadii dee markaa ma jiraan oo dadka waa wada axraar weeyaan oo waa wada xor. Marka laakiin waagii hore waxaa jiri jiray dumar dee addoomma ah baa jiri jiray, oo rag iyo dumarba addoomma ama bidayaalaa jiri jiray. Ninka markaysaa markaa qof dumara oo addooni gacantiisa ay ku jirto waxaa u bannaanayd inuu markaysaa milkulyamiin ugu tago. Milkulyamiinkuna wuxuu la mid ahaa nikaaxu la mid ahaa, bal aqwaa minhu, waaba ka xoog badnaa nikaaxa. Marka waxa weeye isagaan guursan ayuu milkulyamiinka ugu tegayey, ay ugu bannaanayd ou ka ilmo dhashanaayey, sidaas iyadaa ayaa markaa bannaanayd. Xuquuqda gabadha xorta ana lama mid ahayn, oo xuquuqda markaysa markaa gabadha xortii ay yeelanayso oo kalena may yeelanaynin, way markaa ka khafiifsanayd oo dee taa way ka sahlanayd. Marka waxay noqonaysay yacni markaa mid ka sahlan.
Saasaa loo yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, sidaa loo yidhi. Aayaddan waxyaalaha laga qaadanaayo waxaa ka mid a waa mida hablihii agoomaha ahaan jiray laftooda in si gaara la ysaga ilaaliyo, oo iyadoo jawrka iyo dulmigu xun yahay ayaa iyaga dulmi iyo jawr in lagu sameeyo xuquuqdooda la siin waayaana ka sii xun tahay yacni kuwa kale. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tacadudku inuu bannaan yahay oo dumar markaa mutacadida ninku inuu guursadaa inay u bannaan tahay, laba dumara ama saddex dumara ama afar dumara inuu isu keeno, meher isugu keenaa inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i masna wa thulaasa wa rubaac. Cidday u bannaan tahayna waa ciddii markaysaa yacni cadaalad inay u samaynayso, yacni markaa u badinaysa ama aan isaga baqin jawr iyo dulmi inay ku dhacayso, ciddaasay markaa u bannaan tahay, sida kalena u awoodaysaa, ciddaasay markaa u bannaan tahay oo xuquuqdooda markaa siinaya, jaa'is bay u tahay, waa u bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni afar dumara wax ka badan yacni in guur laysugu keenaa inaynay bannaanayn. Afar dumara yacni markaa wax ka badan raggii axraarta ahaa inay guur isugu keenaan wax ka badan inaynay u bannaanayn. Waayo alaslu fi alabdaaci altaxriim, qaacidada fiqhiyadii waxay tilmaamaysaa waxaa asal u ah yacni xubnaha taranka xaaraannima u asala, qadarka laga banneeyey keliya xalaal noqonaya, qadarka laga banneeyeyna waa ilaa laga gaadhaayo yacni afar laga gaadhaayo. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i masna wa thulaasa wa rubaac. Marka afar wixii ka badan meher laguma kulmin karo. Waxaana soo aroortay xadiiskii Khaylaan Athaqafi ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna. Khaylaan Athaqafi wuu islaamay, gaal buu ahaan jiray, wuxuu islaamay yacni isagoo 10 dumara qaba ayuu soo islaamay. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo aroortay inuu 8 dumara qabay ayaa ku soo aroortay. Halkaa ikhtilaafu riwaayaat baa ku sugan, laakiin labada riwaayaba maxay isku waafaqsan yihiin? Nisaabkii dumarka in meher lagu kulmiyo oo guur lagu kulmiyo ka bannaanaa wax ka badan inuu qabay isagoo qaba inuu soo islaamay, ama 8 ha ahaato ama 10 ha ahaato. Markuu Khaylaan Athaqafi islaamay, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna, afar ka mida ka dooro, inta kalena ka faaruqo sii daa. Yacni saas yadaa baa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa ciddii markaysagaa soo islaamta oo cid in guur lagu kulmiyo aanay bannaanayn isagoo ku kulmiyey soo islaama in la odhanayo mid dooro. Waxaa kaloo laga qaadanaya hadduu nisaabkii ay ka badan yihiin iyo qadarkii dumarka la guursanayo meher laysugu keenaayo iyo guur laysugu keenayo, yacni ee afarta ahaa wax ka badan ninkii qaba hadduu soo islaamo, ninkii 5 qaba ama 6 qaba ama ka badan qaba ee gaal ahaan jiray hadduu soo islaamo isagoo dumarkaa badan qaba, isagana waxaa lagu odhanayaa ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna, afar ka doora ayaa la odhanaya, inta kalena ka faaruqoo sii daa baa la odhanayaa. Xadiiska caynkaa ku soo arooray ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna, culamada qaarkood waa quweeyeen, yacni ahlucilmiga quweeyeen, waxaa ka mida Sheekh Albaani ayaa ka mida. Wakada markaa masalada kaleynu tilmaanno ku saabsan yacni cidaan markaa guur lagu kulmin karin, gaalkii guur ku kulmiyey hadduu soo islaamo isagana waxaa la odhanayaa mid dooraa la odhanayaa. Laba habloodoo walaalaa buu markaysagaa nin qabay gaal ahi, dabeedna waa soo islaamay, waxaa la odhanayaa mid ahaan dooro. Waana dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nin baa soo islaamay isagoo laba habloodoo walaalaa qaba, yacni laba gabdhoodoo walaala isagoo qaba ayuu soo islaamay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi sida laga soo wariyey ikhtar ayatahunna shi'ta, waxaad doorataa labada taa doonto dooro ayuu ku yidhi. Waxaa laga qaadanayaa farqi inaynay kala lahayn, yacnii kuwii hore inuu doortay iyo kuwa dambe inuu doortay iyo kuwa dhexe inuu doortaa haddii ay fara badan yihiin oo nisaabkii ka badan yihiin, amaba markaa aan meher lagu kulmin karin inaan laazim aynay ahayn kuwii horreeyey ilaaba ilaa, yacni markaa la hadh inaan lagu odhanaynin aynay taasi laazim ahayn. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ma odhan, ma kala weydiinoo istifsaal ma samayno, ma odhan dumarkan marka waxa weeye caqdigoodu ma muratab buu ahaa oo wuu kala horreeyey mise mar buu wada dhacay, ma kala su'aalin. Qaacidada fiqhiyadiina waxay tahay ee Imaamu Shaafici markaa uu tilmaamay Tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaali wa yaxsunu bihi alistidlaal. Yacni imaamu Shaafici wuxuu cabbiray yacni cibaaro markaysagaa sajci ah oo qaacide ah. Wuxuu yidhi mas'alo ixtimaalaad kala duwan aqbali karta, sida iyo sidaba inay u dhacdo, labada mid walba aqbali karta, waaqica ah, siyaalo kala duwan bay aqbali kartaa inay sida iyo sidaba u dhacdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii loo sheego ama la su'aalo oo dabeedna nebigu wax tafsiila aanu kala su'aalin, ma sidan bay ahayd mise sidan bay ahayd, aanu kala weydiin. Masalan ninkan markaa labada dumaree walaalaha qabay waxaa ka suuragal ahayd isla mar in caqdigu dhacay ou cibaara waaxida labadaba ku ajiibay oo qabuulkiiyo iijaabku ku dhaceen, iijaabkii uu kula yimi. Waxay kaloo aqbalaysa inay kala horreeyeen, ma kala su'aalin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dumarkan badanee markaa nisaabkii ka badan dumarka ka bannaanaa in guur lagu kulmiyo, ama 8 ha ahaato ama 10 ha ahaatee, ninkan qabay ee dumarkaasi marka waxa weeye u haystay inay guurkiisa ku sugan yihiin sidaa ku haystay, yacni waxay aqbali karaysay inay kala horreeyeen oo afar horraysay, kuwa kalena ka dambeeyey. Waxay kaloo aqbalaysay inuu caqdigu isku mar dhacay, mid walba waa aqbalaysay. Haddana nebigu wax tafsiila ma samayn oo ma odhan hal caqadta calayhinna macan, ma mar keliyaad caqdiga ku wada riday yaa oo qabuulkiiyo iijaabku dhacay, mise waxa weeye wuxuu ahaa muratabo waa kala horreeyey. Ya marka Shaafici wuxuu yidhi raximahullah, jumhuurka culammaduna ku raaceen tarkul istifsaali fii xikaayati alxaali, inuu tafsiil inuu nebigu kala weydiiyo iska daayo oo kala su'aali weeyo, ma sidan bay ahayd mise sidan bay ahayd. Ya fii xikaayati alxaal, arrin laga qisooday inuu tafsiil kala weydiin waayo, maca qiyaami alixtimaal, ixtimaalna meesha markaysaa uu ku sugan yahay ay suuragal tahay siyaalo kala duwan inuu u dhaco oo sida iyo sida mid walba uu aqbalaayo. Yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal, mansilada cumuumka odhaahda ka joogo ayaa la dejinaya, wayaxsunu bihi alistidlaal. Saas aawadeed baa jumhuuru ahlilcilmi oo ay saddexda madhabood ka mid yihiin, Shaaficiyo iyo Maalikiyo iyo Xanaabilo, ay yidhaahdeen waxaa la odhanayaa ka dooraa la odhanayaa intii nisaabka ahayd, ama kuwii hore ha doorto, kuwii dhexe ha doorto, kuwii dambe ha doorto, isaga u door leh. Ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna. Sidaa waxaa khilaafay un madhabulxanafiya, oo iyagu maxay yidhaahdeen? Jumhuurkii way khilaafeen madhabulxanafiya oo waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa inuu nebigu ogaa caqdigani mar keliya inuu wada dhacay, sidaasuu tafsiilka u weydiin waayey. Ya siduu tafsiilka u weydiin waayey waxay tahay yuxmal, waa lagu xambaaraya. Hadda maaha qariina loo hayaa, maaha, waa lagu xambaarayaa. Marka saa lagu xambaaro la yidhaahdo waxaa yacni laga soo qaadaya nebigu inuu ogaa caqdigu inuu markaa uu ahaa markaa mid mar keliya dhacay. Hadduu mar keliya dhacayna dooraa la odhanayaa, laakiin haddii kale la odhan maayo dooree, waxaa la odhanayaa afartii hore la hadh, inta dambena sii daa. Labadii dumaree walaalaha ahaydee markaa uu guurka ku kulmiyena waxaa la odhanayaa tii hore la hadh, ta dambena sii daa baa la odhanaya. Xanafiya saa martay, laakiin jumhuurku maxay mareen? Ikhtar ayatahunna shi'ta, xadiiska daahirkiisay ku socdeen. Ya waxayna yidhahdeen cumuumkaasaanu daliishanaynaa, waxay noqonaysaa siday u dhacdaaba farqi ma kale leh. Waayo mar hadduu nebigu tafsiil kale weydiin waayey, haddii iyo haddiiba waxaa lagu odhanayaa ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna. Hadduu muratab u dhacay iyo hadduu mar wada dhacay, ya hadduu kala horreeyey iyo hadduu isku mar ahaa, haddii iyo haddiiba waxaa lagu odhanayaa ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna, saasaa lagu odhanayaa. Yacni markaa saasay markaa mareen. Dumarka mutacadidkaa in guur lagu kulmiyo waxa ugu badan oo ka bannaan waxa ugu badan afar. Intaa in ka badan in guur lagu kulmiyaa inooma bannaanaa. Haddii la yidhaahdo sawta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku kulmiyey intaa in ka badan oo 9 dumara uu guur ku kulmiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ummaddu Nebi Maxamed haddana ay ku dayanayso, Allah uu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Jawaabtu waxay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay u bannaanayd Dumar intaa ka badan inuu guur ku kulmiyo, dumar afarta ka badan inuu guur ku kulmiyo, waxay ka mid tahay khasaa'istiisa uu la gaarka yahay ayay ka mid tahay. Mar haddii shaygu khasaa'is yahoo nebigu la gaar yahayna lagaga dayan maayo, lagaga dayan maayo. In ay mu'miniinta aynay haddaba u bannaanayn afar dumara wax ka badan inay guur ku kulmiyaan oo isugu keenaan, nin muslimi uu guur ku kulmiyo oo isugu keena inay u bannaanayn, waxaa u daliila kow aayadda fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i masna wa hulaasa wa rubaac. Waxaa markaa lagu darayaa qadarka la banneeyey weeyaan intaasiyo intii kale xurmadii bay ku baaqi tahay, waayo qaacidadu waxay tahay alaslu fi labdaaci taxriim. Asal waxa u ah xubnaha taranku inay xaaraan yihiin baa u asala, qadarka laga xalaaleeyey mooyaane. Qadarkii laga xalaaleeyeyna waa intaas, intii kale waxay noqonaysaa inay ku baaqi tahay xurmadii. Waa daliil. Daliil labaad waxaa u daliila axaadiista soo aroortay sida xadiiska Khaylaan Athaqafi oo isaguna markaa tilmaamaya ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna, oo markaysagaa kuwii qabay afar dumara wax ka badan yacni guur ku kulmiyey ee gaalada ahaayee soo islaamay in laga furay oo la yidhi markaysaga afarta mooye inta kale sii daa, waxay daliil u tahay in markaa afartaa keliya in guur lagu kulmiya ay bannaan yihiin oo wax ka badan in guur lagu kulmiyaa inay markaa mu'miniinta u bannaanayn. Yacni taasina waa daliil labaad oo laga qaadanayo. Daliil saddexaad waxay tahay waa ijmaaca culammada, oo culammada ahlusunnati waljamaaca waxay ku kulansan yihiin yacnii nisaabka inay dumarka guur ku kulmiyaan qadarka uga bannaani inta ugu badani inay afar tahay, inta ugu badani inay afar tahay ayay ku ijmaacsan yihiin. Ijmaacuna waa xujatun sharciya, waa xujo sharciya. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala ay culamada qaarkood quweeyeen xadiiska ku soo arooray. Ummaddaydu baadi kuma kulanto in nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga soo wariyey, xadiiskaana culamada qaarkood ayaa quweeyey oo taxsiiniyey. Adilo kalena ijmaacu waa leeyahay oo u daliila, ijmaacu waa leeyahay. Marka saddexdaa yacni markaa saddexdaasiba daliil bay u yihiin, waana caddaynayaan oo daliil waa u noqonayaan. Waa yahay qolada shiicada la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen maye ka badan baa la guursan karaa oo guur lagu kulmin karaa. Qaar baa waxay dooneen aayadda inay ka daliishadaan, qaar waxay yidhahdaan 9 baa bannaan, qaarna waa ka sii badiyeenoo waxay gaadhsiiyeenba 18. Qolyaha 9 ka yidhi waxay markaa yidhaahdeen dee nebigu maadaamuu 9 ku kulmiyey, dee waxay noqonaysaa in 9ku ay bannaantay noqonayso. Haddii waxa weeye masnaa wa hulaasa wa rubaacna 2 iyo 3 iyo 4 laysu geeyo, 4 loo geeyey 3 7 noqonaysaa, 2 loo geeyeyna 9 bay noqonaysaa. Sida kale markaa la yidhaahdo masnaa laba laba laga tilmaamayaa, 2 iyo 2 isu gee waa 4, wa hulaasa waa halaasan halaasan, 3 3, yacani halaasatan halaasatan, 3 3, 3 iyo 3 isu gee waa 6, afartii u gee waa 10, wa rubaaca 4 4, 4 iyo 4 isu gee waa 8, 10kii hore u gee waa 18. Waxay yidhaahdeen shiicada qaarkood 18 dumara in goor lagu kulmiyaa bannaan bay yidhahdeen, aayaddana noogu daliila. Waxa ay sheegeen waxba kama jiraan, aayadduna daliilu maaha. Marka leeyahay masnaa ma aha laba laba, marka la leeyahay laba laba loo geeyo in laga tilmaamayo, yaa muraadku maaha. Ta kale labalabada iyo saddex saddexda iyo afar afarta in laysu geynayo maaha. Waxay noqonaysaa in marka waxa weeye qayb ay noqonayso, yaa inay qayb noqonayso oo qaarkiin laga tilmaamaayo labalaba ha guursadaan, labalaba guursada. Yaa haddii la labalaba guursada, labiyo laba afar guursada miyaa loo jeedaa? Yacni marka haddii la yidhahdo lacag loo dhiibay iminka masalan, yacni waxaa loo dhiibay 1000 dirham, markaasaa la yidhi dirhamayni, yacni dirhamayni dirhamayni wa halaasatan halaasatan wa arbacatan arbacatan, afar afar iyo saddex saddex iyo laba laba u qaybsadaa la yidhi. Miyaa laga qaadanayaa in laysu geynaayo oo la odhanayo 18 markaysaga isii? Oo waayo dee waxaa la yidhi laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar baa la yidhi. Waxaa laga tilmaamayaa qaarkoodna afar inay qaadanayaan, qaarna ay laba qaadanayaan, qaarna saddex qaadanayaan, saasaa laga tilmaamaya. Oo waxaa looga jeedaa waawgan taqsiim baa looga jeeda. Oo haddii taqsiim looga jeedo maxaa aw looga dhigi waayey? Masna aw thulaasa aw rubaaca maxaa loo odhan waayey?
Waxaa loo odhan waayey haddii sidaa la odhan lahaa waxay noqon lahayd midun in la doorto oo la odhan lahaa markaysaga mu'miniinta yacni markaysagaa laba laba guursada ama saddex saddex ama markaysagaa afar afar, laakiin markaa qaarkiinna inay waxaa la doonayaa in la yidhaahdo qaarkood dee afar afar ha guursadaan, qaarkood laba laba ha guursadaan, qaarkood saddex saddex ha guursadaan, waa tawsiic. Laakiin aw hadday noqon lahayd waxay noqon lahayd dee bal miduun doorta. Ya yacni waxa weeye miduun doorto ama xagga labalabada u baydha ama xagga saddex saddexda keliya u baydha ama xagga afar afarta keliya u baydha. Laakiin qaarkiinna labalabada u baydho, qaarkiinna saddex saddexda, qaarkiinna afar afarta, dee saa'iq may noqoteen haddii aw la odhan lahaa bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Ee waawgu wuxuu faa'iidaynayaa inay sida iyo sidaba aqbalayso. Ya oo yacni waxa weeye ay dhici karto inay markaa mu'miniintii qaarkoodna ay doortaan yacni afar afarta, mu'miniintii qaarkoodna ay doortaan saddex saddexda, yacni mu'miniintii qaarkoodna ay doortaan laba labada. Waxay noqoto markaysagaa dadkii inay ku yacni ku kala qaybsan yahay arkaa. Marka waana sida muraadkee looga jeeday caynkaas yadaaba ahayd. Calaa kulli xaal istidlaalka noocaasi wuxuu noqonayaa mid markaa aan sax ahayn oo khalata loo deliishanaayo in 18 bannaan tahay, aayaddu ku tusin mayso, cid ugu horraysay iyagoo la yimina ma jiro, qowlkooduna waa mukhaalifun lilijmaac, yacni waa mid ijmaaca khilaafsan, waana mid axaadiista nebigana sala allahu aleyh wasalam khilaafsan. Lamana hayo saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam axad ka mid ah oo afar dumara wax ka badan meher isugu keenoo ku kulmiyey lama hayo. Ee qadarka ugu badan ee saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam guur ay ku kulmiyeen ee isugu keeneen mar keliya waxaa ugu badnaa afar baa ugu badnaa, afar ayaa ugu badnaa. Marka taana sidaas yadaa weeyaan. Waxaa jirta waxyaalo qaladoo dadka qaarkood ka dhaca. Waxaa ka mida ninbaa wuxuu qabaa afar dumara, wuxuu doonayaa inuu haweenay kale guursaduu rabaa, mid buu talaaqayaa, iyadoo talaaqii rajciga ahayd ku jirtaa oo aan cadad bixin ayuu doonayaa mid kale inuu meheriyo oo guursado mid shanaad. Taa kale uu guursanayo iyadoo tii hore talaaqii rajciga ahaa ciddadiisii ku jirta uma bannaana, xaaraan bay ka tahay. Dee horta ha cadad baxo. Yaa nin baa ciddo ku jira ma maqasheen? Yaa haweenaydu intay ciddadaa ku jirto talaaqaa rajciga ah ciddadiisa intay ku jirto waxay noqonaysaa uma bannaana mid shanaad inuu guursadaa, laakiin hadday cadad baxdo waa u bannaanta. Waxaa la mida kuwaan guurka lagu kulmin karin. Masalan oo kale wuxuu qabaa haweenay buu qabaa, haweenaydii buu talaaqay talaaq rajci ah, iyadoo ciddadii ku jirto eedda ruma miday u tahay ama mid u ah, ama habarya ruma miday u tahay ama mid u ah, ama miday walaala yihiin ayuu doonayaa inuu mehersado ciddada gudaheedii. Uma bannaano, tii horaa weli cismadiisii ku jirta oo guurkii kamay bixin mar hadduu talaaqu rajci yahay ciddadiina ku sugan tahay. Yacni talaaqa rajcigaa taa ku jirtaa ilaa ay caddad baxdo uma bannaanaanayso inuu tan kale markaysa markaa guursado. Oo waxay ka dhigantahay fii macna aljamci, inuu kulmiyey ka dhigantoo guur ku kulmiyey. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Allah waxa uu yidhi wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama faankixuu maa taaba lakum min annisaa. Walammaa nasalat markay soo degtay taxarajuu, waxay saxaabadii markaysaga yacni xaraj iyo dhib ka dareemeen oo dembi ka baqeen min wilaayati alyatiim, agoonka inay xoolihiisa mas'uul ka noqdaan. Wa kaana fiihim man taxtahu alcashru aw athamaani min alaswaaj. Wa kaana fiihim waxaa ku dhex sugnaa oo ku jiray man taxtahu alcashru aw athamaan, mid hoostiisa ay ku sugan tahay oo bimacnaa guurkiisa ay ku sugan tahay oo qaba 10 dumara aw athamaani ama 8 dumara min alaswaaji oo dumara, falaa yacdilu baynahunna, uma caddaalad samaynayn dhexdooda. Fa nazala waxaa soo degay wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, wain khiftum haddii aa ka baqataan anlaa tuqsituu, ay min anlaa tuqsituu inaydaan caddaalad samaynin, ay tacdiluu caddaalad samaynin filyataama ay fii sha'ni alyataama.
Agoonta xaalkooda inaydaan ka cadaalad samaynin haddii aa ka baqataan. Fataxarajtum, aa xaraj iyo dhib iyo markaa ka dareentaan min amrihim arrinkooda oo dembi ka baqataan inaad ku dembowdaan. Fakhaafuu aydan, waxaa kaloo ka baqataan. Khaafuu waxa weeye maadigeeda iyo amarkeeda isku siiqa ah, qaraa'intaa lagu kala gartaa. Yacnii amarkeedii iyo maadigeedii baa isku siiqa ku imanaya. Fakhaafuu ka baqa aydan, noqoshaa lagu noqdaye, anlaa tacdiluu bayna annisaa'i, dumarka dhexdooda inaa u cadaalad samayn weydaan, idaa nakaxtumuuhunna haddaa guursataan, markaa guursataan, darfiya maxda ka dhig. Fankixuu guursada, tasawajuu guursada, maa taaba lakum min annisaa'i masna, bimacnaa man, maadu waa bimacnaa man, man bay la macno tahay. Maa taaba ay man taaba, kii wanaagsanaada guursada, lakum idinka idiin wanaagsanaado, min annisaa'i dumarka ka mida ama dumar ah, masnaa laba laba guursada, wa hulaasa saddex saddex guursada, wa rubaaca afar afar guursada, ay isnatayni isnatayni laba laba guursada, wa halaasan halaasan saddex saddex guursada, wa arbacan arbacan afar afar guursada. Looma jeedo afar iyo afar oo sideeda guursada muraadku maaha. Waxaa looga jeedaa afar afar guursada, qaar afar ha guursadaan, qaar kalena afar ha guursadaan, qaar kalena afar ha guursadaan, qaar saddex ha guursadaan, qaar kalena saddex ha guursadaan, saasaa loo wadaa. Walaa taziiduu calaa dalika, intaa ha ka badinina. Fa in khiftum haddii aa ka baqataan anlaa tacdiluu, inaa cadaalad samayn weydaan haddaa ka baqataan, fiihinna iyaga markaysaga sha'nigooda ku cadaalad samayn weydaan, binnafaqati waalqasmi, binnafaqati masruufka iyo waalqasmi qaybta aa markaysaga habeendhaxa u qaybinaysaan inaa ku cadaalad samayn weydaan haddaa ka baqataan, fawaaxidatan ay fankixuu waaxidatan, inkixuuha, mid guursada, yacni mid ku gaabsada, mid qura guursada. Aw maa malakat aymaanukum, aw iqtasiruu, ama ku gaabsada, calaa maa malakat aymaanukum, kuway midigyaalkiinnu hanatay ee min alimaa'i addoomma ah ku gaabsada. Id laysa lahunna min alxuquuqi maa lizawjaati, sababtuna waxay tahay waa tacliile, laysa lahunna uma sugnaa markaa dumarka addoommada ah min alxuquuqi xagga xuquuqda maa lizawjaati waxa dumarka la guursanaayo u sugan, yacni uma sugnaanayaan, oo iyagu xuquuqda kalama mid aho, xuquuqdaasoo kale yeelan maayaan. Dalika adnaa ay nikaaxul arbaci faqad, afar keliya in la guursado laga badin waayo marka la is yidhahdo waa loo cadaalad samaynaya. Aw ilwaaxidati, ama mid qura in la guursado, aw itasarrii, ama markaa in waxa weeye dumar addoomma ah in lagu kaaftoomo milkulyamiin, dumar addoomma ah raaxaysiga lagu raaxaysanayo lagu kaaftoomo. Waxaa la yidhahdaa midkeeda suriya la yidhahdaa, saraari baana lagu jamciyaa suriya. Waxaa kale jira sariya iyo suriya. Sariya ciidanka yaree gaadada ah baa la yidhahdaa, ama ilaalada ah. Ciidan yaroo gaada ah haddii la diro sariya la yidhahdaa. Siinku waa kor dhigan yahay, ra'duna waa hoos dhigan tahay, mana shadna ra'du, yaadu waa shadantahay. Sariya, saraari baa lagu jamciyaa. Taasi waa ciidanka gaadada ah. Amaa suriya, ra'da la shado siinkana la godo, waa gabadha markaa addoonta ah ee milkuyamiinka loogu tegayaa suriye la yidhahdaa. Maxaa suriye loo yidhi? Liannahu yusaru biha, waa lagaga farxiyaa istimtaaca markiisa markaa ayuu dee ku farxayaa. Ama yacni waxa weeye waa nisbatu ila siri, sirigaa loo nisbaynaya. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siran. Ya zacamat basbaasatu annii qad kabirtu wa an laa yuxsina sira amhaalii. Marka in yani siri loo nisbaynayana waa dhacdaayo ay tahay marka calaa hayri alqiyaas, calaa hayri alqiyaas. Aw itasari adnaa, in afar keliya lagu gaabsado guurka ama mid keliya la guursado ama markaa milkulyamiin mid loogu tegaayo yacni lagu gaabsado, yacni walow haba tacadudaan iyagu intay doonaanba ha noqdaan, maxduud ma aha. Hadday markaa yani tahay maa malakat aymaanukum, wax xadda looma yeelin. Adnaa ay aqrabu, yadaa u dhowaansha badan, anlaa tacuulu ay ilaa anlaa tacuulu, Inaydaan dulmi la iman oo jawr iyo dulmi la iman, taasaa u dhowaansha badan. Bimacnaa inay cadaalad la timaadaan. Haddii dulmi lala iman waayo oo jawr laga madhnaado, waxay noqonaysaa dee cadli baa lala yimi, oo waa sida dee cadliga iyo dulmiga u dhexeeyaa ma jiro. Ya marka inaad dulmi samayn weydaan oo jawr iyo dulmi samayn weydaan, taasaa u dhowaansha badan. Bimacnaa inaad cadaalad samaysaan taasaa u dhow. Masalada ku saabsan dumarka mutacadidka ah in la banneeyey ciddii ku rajo badan inay u cadaalad samaynayso, waa sida markaa caqliga iyo markaa xikmadda iyo sharciguba keensanayo. Waayo dee marar badan ragga iyo dumarka waxa badan sida khaalibkaa dumarkaa badan. Wakhtiyada qaarkoodna inay raggu yaraan doonaan waa la sheegayba. Waxyaalaha ragga ku imanayo dee dagaallada iyo waxyaalahaas inay ku yaraadaan, iyo marka hore lafteeda markaysagaa dhalashada inamadu ay dhalanayaan inay ka yar tahay dhalashada ay habluhu dhalanayaan, iyo marka dambe waxyaalaha la kulmaaya, yacni markaa mid walba waa kaga badan yihiin dumarka. Marar badanna markaa dumarkaa fara badan. Haddii markaa tacadudka aan la bannayn in dumar mutacadida ninkii aynay u bannaanaan, waxaa ka imanaysaa dumar fara badan inay waayaan rag guursada. Waa midda kale, guurkii wuxuu iska leeyahay takaaliif buu leeyahay. Oo ninka markaa waxa weeye guursanaya waxaa laga rabaa meherkii iyo masruufkii iyo mariinkii baa laga rabaa, xuquuq baa markaysagaa ku waajibaysa, nafaqaa laga rabaa, biil baa laga doonayaa. Gabadhu hadday xataa khaniyo tahay oo xoolo leedahay, dee wax masruufi ku waajibi maayo. Iyada markaa waxa weeye masruufkeedu iyo mariinkeeduba wuxuu saaran yahay ninka ayuu saaran yahay. Xuquuqdii ninku way fuulaysaa. Waa sababta markaysaa markaa qawaamada iyo mas'uuliyadda iyo taacada uu ninku u yeelanaayo. Waxaynugu tegi doonnaa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Laba sababood baana loogu yeelay qawaamada wuxuu u leeyahay. Hadda ma aragta. Marka sidaas aawadeed gabadhii waxay u xidhantahay ninka, yacnii amarkiisa iyo taacadiisa inay ku sugan tahay, amarkiisa iyo taacadiisay ku sugan tahay, isaga inay u xabisan tahay. Marka masruufkii isagaa laga rabaa. Marka nin waliba dee hawshaa ma wada awoodi karo. Sidaas aawadeed inan kasta oo dee shabad noqoto oo kortaa waa dhici kartaa inay guur isaga diyaar tahay, waa iyadoo wax ka xidhani ma jiraan, mid mid uun dee iska diidda mooyaane. Laakiin sida khaalibkaa ghaaliban yacni marka waxa weeye hadday da yacni mucayana gaadho, yacni waa iska diyaar cid markaa u qalanta haddii ay hesho. Laakiin nin kasta oo da'daa gaadhaa guur uma diyaar aha. Yacni humuum kalea laga yaabaa inay ku furan tahay, inaanu hawlaha markaysaa aanu ka soo bixi karin, waxyaalo badan baa iska jiri karaa. Dee marka waxa weeye dumarkii haddii markaa la yidhaahdo yacni mid quraa ninkii u bannaan haddii la odhan lahaa, waxaa ka iman lahayd inay dumar fara badani ay rag waayaan. Markay dumar fara badani rag waayaanna waxaa ka iman lahayd ile shahwadii dadka waa ku abuurantaho, waa wax markaa ku abuuran weeyaane, inay xumaantii iyo zinadii badato ayaa markaa ka iman lahayd. Marka waxa weeye yacni markaa sharciga iyo caqliga iyo xikmada mid waliba waxay keensanaysaa in la banneeyo tacadudkii, markaysaga in la banneeyo tacadudkii in la banneeyo. Ta kale markaysaga ummadda waxaa loo baahan yahay in la badiyo, oo kasrada iyo badnaanshuhu waa quwa iyo xoog. Hadda ma aragtaa, oo haddii markaysaga ummaddu ay fara badan tahay, yacni waxna waa iska celin kartaa, cadowna waa iska celin kartaa, dee awoodna waa yeelanaysa. Yacni xaggii markaa waxa dhaqaalihii, xaggii markaa cududdii, xagga markaysaa markaa dee waxqabsigii markaa ummaddu siay wax u qabsan lahayd, wax u soo saari lahayd. Mar kastoo waxa weeye ay farabadato dhaqaalihii waa badanaya, oo waxa weeye qof walba arsaaqdiisaa qoran, wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Oo haddii la doonaayo dee markaysagaa in xoolo la yeesho oo markaysa markaa dhaqaale la raadiyo, taranta markaysa markaa waa in la badiyaa. Tarantu mar kastay badato dhaqaalihii iyo xooluhuna waa badanayaan, yacni cududdii iyo xooggii waa badanayaa, yacni markaa saas yadaaba markaa imanaysa. Markaa sidaas aawadeed si ay ummaddu cadowga isaga celiso, si ay awood u yeelato, si ay xoolaheed u farabataan, si markaysagaa dadku markaysa markaa ay u tarmaan oo u bataan oo arlada u camiraan, Si markaysaga dadka Ilaahay caabudaya ee markaysaga markaa Rabbi keligii caabudaya loo badiyo. Kullu daalika waxay keensanaysaa taranta markaysaga ummadda in la badiyo. Haddii la yidhahdo markaysaga markaa waxa weeye tacadudku ma bannaanana, waxaa ka imanaysa ummadda taranteedu inaynay badan ayaa markaysaga ka imanaysa. Ummadda taranteedu inaynay badan ayaa markaysaga ka imanaysa. Qofkii dumar ahaydna inay waxa weeye markaa nin markaa uu qabo oo uu xuquuqdii markaysaga uu siinayo oo taran ay wax ka helayso oo masruuf ay helayso oo waxa weeye markaysaga yacni xaqii gogosha ay helayso, yacni markaa manfaca ugu jirta iyo waxtar baa ugu jira. Inay weydo oo cidlo iska joogto oo markaysaga sidaa ku weynaato ku gabowdo, waxa uga fiican inay markaysa markaa taran yeelato oo ay markaysaa dhaqanto oo markaysa ubad ka dambeeyo oo ubadka u soo duceeyaan oo hooyo ay noqoto ayaa uga fiican. Oo inay markaysa markaa yacni qof dumaroo kastaaba dee nin gaara markaysaa ma helayso. Marka waxa weeye waxaa la banneeyey tacadudkii. Haddaba markaa si aan markaa loogu cadaalad samayn kari waayin waa la xadiday oo lama odhan mid sii daysan weeyo nin waliba intuu doonuu guursan karaa oo guur ku kulmin karaa lama odhan. Maxaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay xadka ilaa afar baa laga dhigay. Yaa haddaa markaysaa ay noqoto cidi inay tallaabsato oo guur ku kulmiso dhowr dumara, afar yaynay ka badin, laakiin ilaa afar waa wadi kartaa. Dadka badankooduna ilaa afarta ma wadayaan, badankoodu yacni ilaa halkaa ma wadayaan. Marka waxa weeye haddii intaa ay ka badato waxaa dhici kartaa inay markaa cadaalad samayn waayaan. Saas aawadeed baa intaana lagu xadiday. Intaasna waxay noqonaysaa yacni marka waxa weeye xaggii kasrada ha xigto, laakiin waxay noqonaysaa markaysaga yacni mid aan dee yacni markaa farakabax ahayn oo markaysagaa sii fara badnayn ayay markaysaga waxay noqonaysaa. Marka saasaa xikmaduna ugu jirtaa, yacni markaa faa'iidadaasna ay ugu sugan tahay, ummadda taranteeduna ay ku xidhan tahay. Ummadiba ummadday ka guur badan tahay waa ka taran badan tahay, oo waxa weeye haddii guurka la badiyo tarantu waa badanaysaa, haddii tarantu badatana yacni xoogga ummadduna waa badanayaa, cadowgana waa iska celin kartaa. Laakiin haddii tarantu yaraato waxa weeye waxay noqonaysaa yacni cadowna dee iskama dhicin karto, waana waxay qabsan kartaana waa iska koobnaanaya, waa yaraanaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.